Waxaa laga hadlayay beela wada deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xadka ay wadaagaan. Meelaha dagaaladu way ka dhaceenna ma aha keliya meeshan, waxay ka dhacaan Galgaduud, Mudug ay ka dhaceen, waxay ka dhacaan Jubbooyinka, waxay ka dhacaan Shabeellaha Hoose iyo meelo fara badan oo Mudug ka mid tahay. Dagaaladaasi waxay ka dhacaan weliba meelaha laga xoreeyay Khawaariijta. Maxaa waxaan soo badinaya?
Cabdinaasir Daari Sabriye, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka, howlwadeenada oo maxaan ku ihahdaa gadaal ka taagan kaamirada iyo farsamada noo wada, aad aa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaa weeye waxaan is leeyahay dhowr waxyaabood ayaa sababaya. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeye Shabaabkii ayaa waxay bilaabeen in maadaama ay tabartoodii ay yaraatay oo laga adkaaday, in maxaan ku idhaahdaa ay ayagu waxay ku nool yihiin badanaa Shabaabka meelaha chaoska ah oo fawdada ka jirto ayay ku dhex nool yihiin, biyo calawa dhexdooda ka kalumaystaan.
laga adkaaday Saas waaye.
Marka saas daraaddeed markii dadkii heshiiyeen oo dowladdii ay maxaan ku idhahdaa meeshii tagtay oo maxaan ku idhahdaa ciidan ahaan loo jebiyey, ayay waxay wadaan in maxaan ku idhahdaa ay ka dhex faa'iidaystaan inay qabaa'iladii meelaha deganaa isku diraan meeshaasna si ay ugu sii noolaadaan oo halgankii loogu jiray in dib loo in waddanka lagu xoreeyo oo khawaarijta looga xoreeyo In loo dhabarjabiyo.
Meeshii Dhabarjabiyo.
Marka runtii waxaan isleeyahay tan koowaad waxa weeye waa midaas Shabaabka ay wadaan. Waxaa kaloo dhici karta weli dowladdii meeshii servicekii la rabay, booliiskii iyo maamulkii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo howlihii inaysan weli gaarin meelaha qaarkood.
Inaysan gaarin.
Marka waxaan isleeyahay dowladda intaan ka warqabo, run ahaantii waxaa weeye Shabaabka siyaabo badana loola diriraa ama xagjirka loola diriraa. Waxaa kamid ah waxaa la yidhahdo, saan isleeyahay dowladda ay qaadatay oo approachka ama qaabka ay qaadatay waxaa la yidhahdaa 3D: diplomacy, defense iyo development. Macnaha waxaa weeye waxaa la rabaa horta ciidan ahaan in loo jebiyo oo meelaha waxay ka helayaan oo dabad iyo gudaba macnaha Laga jaro oo ciidan ahaan ciidanka Soomaaliyeedna la dhiso oo waddanka xuduudihiisa lasoo sugo oo khatar dibadda hadday imaanayso iyo khatarta argagixisada labadaba looga hortago hab ciidan oo dadka amnigooda lagu sugo.
Laga jaro.
Midna waxaa weeye waa diplomacy, in dadka qabaa'ilada lala hadlo, sida hadda Cali Jayte iyo taliyaha nabad sugidda iyo ragga ay joogaan in qabiilada Si hoose loola hadlo oo wadahadal lala furo oo dadka maxaan ku rahdaa Loo dhawaado oo dadka hogaamiyaasha qabaa'ilada lala hadlo oo dadka ganacsatada meesha joogta lala hadlo oo dadka maxaan ku rahdaa iskuuleyda ama dugsileyda iyo macalimiinta iyo civil society-ga iyo dadkaasoo dhan in lala hadlo.
Shootay fadhiyaan. Qabiilada si hoose lala hadlo. Loo dhawaado. Oo meeshii Shabaabka kaga dhawaa jireen ay dowladda gasho.
oo meeshii Shabaabka bedelkoodii Ay dowladda la geliyo. Marka waxaad moodaa in diblomaasiyaddiina ay shaqaynaysa haddeertaan oo midda gudahana ay shaqaynayso oo qabaa'iladii lagu baxay oo dowladda ay ku baxday oo lala wada hadlayo oo lala fadhiyo ciidankii isdilayey, maleeshiyaadkii isdilayey iyo qabiiladii iyo dadkii in lagu baxay, iyo midda kale oo khatarta dabadda oo ka timid oo ah Itoobiyaanka oo badda soo haweystay laftirkeeda In iyadiina maxaan ku irahdaa lagu wajahay, in alliance la raadsado oo madaxdii wadanku ay dibadda ku maqan tahay oo Tanzania joogeen, Kenya joogeen, maxaan ku irahdaa Turkiga heshiis lala galay, shirar caalamiya diblomaasiyaddii laga wado, in sharciga caalamka la ixtiraamo.
In la wajaho.
Marka waxaad moodaa iyo tan kale waxa weeye waa developmentiga, in la hormariyo meelaha maxaan ku irahdaa laga xoreeyey, khawaariijta laga xoreeyey iyo meelaha kale laftirkeeda In habka nolosha dadka in kor loo qaado, in kor loo qaado.
laga dowladda joogtaba.
Waxaad arkaysa maxaan ku irahdaa in baryahan magaalada Muqdisho shir waxaa ka dhacay maalgashiga, in maxaan ku irahdaa madaxweynuhu maalin uu tagay oo shir oo Hormuud ay uu tagay oo ka qayb galay oo lagu dhiirigelinayo dhaqaalaha iyo maxaan ku irahdaa kobca dhaqaalaha iyo private sectorka, hantida gaarka loo leeyahay inay si fiican u shaqayso, in dadkii lagala diriro maxaan ku irahdaa shaqa la'aantii, in lagala diriro maxaan ku irahdaa illiteracy-gii, aqoon daradii in lagala diriro, in caafimaadkoodii dadkii la hagaajiyo, in maxaan ku irahdaa floodska laftirkooda khataray ku yihiin dadka, daadadka oo roobabka ay samaynayaan ama waxa la yidhaahdo cimilada isbedelaysa oo dhib nagu haysa, waxyaabahaasoo dhanna marka waxa weye amniga ay soo hoosgelayaan. Marka waxaad moodaa dowladda inay udubdhexaad uga dhigtay badqabka qofka Soomaaliga.